Siisi wuxuu noqday nin oo maaragtay ka sadaqaysta marna Sacuudiga marna Imaaraadka. Wuxuu bahdilay ruuxdii dowladda Masaarida, waa la tirtiray. Masar waxaa laga dili doonaa webiga Niil ama waxaa laga dili doonaa Gaza. Ciidanka Masaaridu waa inay difaacaan had iyo jeer Niil iyo Gaza bas. Weligeedna Masar mar kasta oo la dumiyo waxaa laga iman jiray Gaza.
Haddana Israel baa usoo fariisan rabta.
Waa kaas. Dowladda Etoobiya biyo badan bay haysataa oo webiga kaga maarmi karto. Faragelinta ay webiga faragelinayso maaha faragelin ay dan uga leedahay inay horumar biyaha ku gaadhaan.
Annaga noo jeedaa.
Annakay noo jeedaa. Waxaana ka dambaysa Israa'iil. Etoobiya waa tii bad heshaa. Sidee u heshay? Meesha waxaa dhahdaa biyaha Biyo xidhanka.
biyo xireenka.
Masar iyo Etoobiya khilaaf azaliya ka dhexeeya. Khilaaf azali ah. Azali waa khilaaf soo jireen.
Abid ah.
Abid ah. Wuxuuna inta badan ku salaysnaa biyaha. Waddanka Masar dowladdii Alkhadyawiya la oran jiray ilaa laga soo gaadhayey Jamaal Cabdinaasir iyo Saadaat, waxaa jira wax dhahdo national security, alamn alqawmi. Alamn alqawmiga markii la dejinayey waxaa lagu dul saleeyey saddex arrimood. Waa muhiim arrintaasi, dadka inay baran kartaan dagaalku meesha ka socdo. Waxaa lagu saleeyey wax la dhahdo Masar iyo cadow ah.
Waa qodob.
Marka arrintaas baa lagu basaleeyeyba. Waxaa laga soo saaray Masar waxay leedahay saddex istaraatiiji oo amniga qowmiga ku salaysan. Waxaa number one ka ah qofka taabta webiga Niil. Waxaa la oran jiray berigii hore almas, taabashadu waa kalmasi fi jasadi almasri, jirkii Masar baa la taabtay.
Dagaal bay ka xigaan.
Dagaal bay ka xigaan. Caqiidada ciidanka lagu tababarayna waxaa ka mid ahaa waxaad u dhimanaysiin waa biyaha Niilka, waxaad difaacaysiin Masar, saddex waxaad difaacaysiin alumma alcarabiya. Qofka ciidanka Masaarida caqiidada lagu tababaray intaas ahayd. Walidaalika waxaa jira su'aal la isweydiiyo dhahdo xuduudda Masaaridu halkay ku dhammaataa?
Su'aal wanaagsan.
Waxaa la isweydiiyaa maaragta Maraykanka kole ragga istaraatiiji waxay dhahdo xuduudda Maraykanka halkay ku dhammaataa? Halkay masaalixdiisu ku dhammaato. Xuduudda Maraykanku ma aha Canada iyo
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Maarata agga Mexico baa ka xigtay, maaha waxaas. Meesha antareskiisu uu yaallo
iyo xuduudooda ku dhamaataa.
Walidaalika ciidanka badda maxaa la dhahdaa? Waxay u dhaqaaqaan inay difaacaan masaalixda nool ee Maraykanka. Ciidanka baddu maxaa dhaqaajiya? Difaaca masaalixda Maraykanka ee nool. Masaalixda Maraykanka nool waa maxay? Waa wixii taabanaya Maraykanka jiritaankiisa. Marka gaaska Khaliijka yaalla Maraykanka way taabanaysaa, way difaacaya. Masaarida marka maxaa lagu tababarayay? Xuduudda Masaarida ee ilaa iyo Khadyawi ka horeysa, ilaa iyo isaga maaragtay Haykal wuxuu gaadhsiiyaa baxsan Haykal ilaa iyo Faraacintii buu gaadhsiiyaaye. Wuxuu idhahdaa waxay ku dhammaataa meesha webiga Masaaridu kasoo bilaabmo, Niilku. Markii dambe istaraatiijiyiintu way bedeleen, waxay idhahdeen waxay ku dhammaataa badda Ocean Indian iyo badda Cas ee bariga Africa. Walidalik buu isku dayey Khadiwi Ismaaciil inuu qabsado Saylac iyo Barbara iyo Xamar iyo Eritrea inuu qabsado, uu idhaahdo ardu Misra taariikhiya.
Suu halkaa uga difaaca Masar.
Suu halka Masar uga difaaco. Marka ciidanka Masaarida ee 500 ee kuna ee malyan kuna ay ixtiyaad yihiin, reserve yihiin, waxaa lagu tababaray taas ahayd.
Qodob.
Okay, marka maxaa uga jeedaa waxa weeyaan? Waxaa uga jeedaa dagaalka Masaaridu wuxuu bilaabmay markii webiga Niil uu noqday webi mushkilada. Goormuu webi mushkilada noqday? Markii bini aadamku faraha la galeen. Intii hore Ilaahay baa iska socon jiro, laakiin waxaa isku dayay Minilik inuu webiga taataabto. Masar yaa xakumay waqtigaa? Ingiriiska xakumayay. Ingiriiska iyo Minilik heshiis bay galeen sidii webiga loo qaybtami lahaa. Heshiiskaabaa ilaa iminka lagu dhaqmay.
Waxbaa laga yara bedeli, laakiin kaasaa lagu soconay. Heshiiskaasi dowladda Etoobiya waxay u aragtaa heshiis dulmay.
Oo gumaysta sameeyey.
Gumaysi sameeyey. Masarna lamay gelina, Ingiriis bay la galeen. Waxayna arkaa in la jadiidiyo, la cusboonaysiiyo inay tahay qasab. Dowladda Masaaraduna waxay u aragtaa dowladda Etoobiya biyo badan bay haysataa oo webiga kaga maarmi karto. Faragelinta ay webiga faragelinayso maaha faragelin ay dan uga leedahay inay horumar biyaha ku gaadhaan.
Annaga noo jeedaa.
Annakay noo jeedaa. Waxaana ka dambaysa Israa'iil. Waxaana la hayaa diraasaad fara badan oo Israa'iil ay samaysay in biyahan lagu mashquuliyo Masar. Marka qofka Masriga ah marka uu quuto daruuriga ku mashquulo, kama fikiraya inuu Israa'iil iska cesho.
Saxiix.
Marka khudadu Masaaridu saasay u arkayaan, Masaaridii nooleed baan ku sheegayaa. Laakiin waxaa isweydiinaa goorma waxay bilaamatay waqtigaas ya webiga magac webiga meesha maxaa dhahdaa biyo xidhaankan wuxuu leeyahay saddex kelmadood oo cajiiba. Waxaa dhahdaa waa xulmu Haile Selassie, waa xulmigii Xulmigi maxaa dhahdaa afka Ingiriiska?
Haile Selassie.
Waxaa dhahdaa waa Dreamkii.
Dream.
Waa dreamkii ayo?
Haile Selassie.
Haile Selassie. Jur'adii Meles. Jur'adu waa maxay? Geesinimadii.
Geesinimadii, ku dhiiranaantii.
Ku dhiiranaantii uu dhiiranaaday ficlan. Webiga waan dhisaynaa, lacag baan ururinaa, wuu ururiyay lacagteena.
No matter what.
Ilaa iyo 6 bilyan baa la sheegayaa oo lacag la ururiyay oo 80% gudaha laga soo guray, saa bay leeyihin, inkastay warar kale jiraan.
Ethiopiankaa dhistay.
Laakiin warar kale jiro sheegay. Waxaan ku yidhi waa jur'adii
Meles Zenawi.
Meles Zenawi.
Riyadii Haile Selassie.
Haile Selassie. Takmiiladii Abi, dheelitirkii Abi Axmed.
U dhamaystiray.
Dhamaystiray. Su'aal waxaa jirta yaab leh. Wuxuu ka khudbadeeyey meesha la dhahdo baarlamanka Etoobiya Abi Axmed sanad ka hor. Wuxuu yidhi aabbaheen Haile Selassie kriimkiisa, maaragtay, hawoogiisii anaa xaqiijinaya. Aabbaheen Minilik oo uu jeclaa inuu bad helana, haddaa aanu xaqiijin kari waayo, ubadkeena xaqiijin doona ama ubadkeena ubadkooda. Etoobiya waa tii bad heshaa. Sidee u heshay? Meesha maxaa dhahdaa biyahan?
Biyo xireenka.
Biyo xidhanka.
Webiga Niil ayay Ay u xidhatay.
ay xidhatay. Oo ay dhegeysan weydeen qaylada Masar iyo adduunka cabaadaya, waxbay ka dhegeysan weydeen. Marka arrintii anaa xaqiijiyey. Anna minka waxaan wadaa inaan baddii keeno, ama Eritrea ka keenaa ama Jibuuti ka keenaa ama Soomaaliya ka keenaa, Somaliland ama Koonfur ka keenaa, kii keenanahay. Haddaan keeni waayo aniguna inankayaa keenay. Hadduu ilmahay uu keeni waayana ilmihiisa kalaa keenaya. Waa xulmi la xaqiijin doono. Lidaalika waxay dhahdaan culummada, sheekhow, dowladaha xadaaradaha marka laga sheekeynayo, ayu ummatin laa taxlum laysat laha wujuud. Ummadda aanan lahayn maaragtay Himilo aan lahayn waxa ma samayn karto.
himilo. Waa tahay.
Midaasina waa taas weeyaan. Marka imika waxay soo martay laba jaranjaro aad u adag oo dadku inay fahmaan. Jaranjarada koowaad waxa markii Anwar Saadaat ayaa la isku dayay inaa webiga la faraha la galo. Mengistu baa ka fikiray. Anwar Saadaat wuxuu yidhi waxaa dhaqaaqi doona 150,000 oo ciidanka Masaarida ah. Suudaan bay marayaan, Addis bay qaban doonaan. Waa laga laaba. Waxaa yimid dee nin idhahdo Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak waxaa madaxiisa ku jiray laba arrimood bas, arrin saddexaad ma lahayn. Buugaanta xasanaanka haddaa akhridid waa aad baa ula yaabaysaa. Arrinta koowaad waxa ku jirta wuxuu ahaa itaalatu xukmihi, inuu xukunkiisa dheeraysto. Waa waxa ugu weyn uu ka fikirayay noloshiisa oo dhan. Laba maxaa ku jira mataqaanaa?
May.
Tawriithu ibnihi, inuu inankiisana dowladda u dhibo Jamaal. Labadaasi u gaadho wax wal oo amniga Masaarida u iloobay. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu, culummada amniga Masaarida ka shaqeeya, waxay dhahdaan amniga Masrigu wuxuu ka soo dhaqaaqay badda cas iyo maaragtay badweynta Hindiya.
Badweynta Hindiya.
Wuxuu ku soo noqday inuu yimaado Suudaan, wuu ka soo durkay, wuxuu yimiday Masar, markii dambe wuxuu yimiday Qaahira, markii ugu dambaystay Mubaarak uu madaxa kuu joogay mataqaanaa Sharm Sheekh. In Sharm Sheekh la ilaaliyo. Ciidanka amniga ee Masaaridu waxay ilaalin jireen Mubaarak wa caa'ilatuhu.
Sharmasheekhi ka dhamaan waaye.
Halkaa bay ka dhamaan waayeen. Marka istaraatiijiyadda weyn dowladdan Etoobiya saa u fikiraysa oo walaalna haysata, cajiiba, isla markaana haysata garab adag, Israa'iil iyo Maraykan iyo ninkan cidlada fadhiyo waxa uu ka fikirayay. Waxaa yimidee towradii Carabta dhacday waktigii uu Mursi madax ahaa. Yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yidhi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii sideed buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay qoranta cajiradda in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibayn. Xluqadaas waa maxay? Wallaahi dheh, billahi, waa Kristan buu gelaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibayn. Af Carabi buuna ugu horreeya. Uu dhegeysanaya kana ugu ceesho, uu qosla, ku qoslaya bil uraan ba Masar tii weyneyd kana xakuma ya.
Nacaskan.
Ha, waxaa dhacdaa waxaa Caadil Imaam maqashay? Caadil Imaam mid filmaad Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi, Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa Muusa madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhacu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayey inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hariro ka soo durkay maaha, inuu dhulkii engegey, dhulkii webiga ahaa in la dul maro imika lug lagu maro, meelihii basashu ay kasoo baxayeen iyo waxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan wax mashruuc socdo. Waxaad u malinaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 4 sano kadib. Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.
Waa tahay. Masar waxay ku hanjabi jirtay marar badan inay qarxinayso ama bambaynayso meeshaasi oo maaragtay dhaamka ay burburin doonto. Xulifo dhowna waxay la tahay Maraykanka. Marka waxaase ma u suurageli weyse mise way ku dhici weyday?
Horta ciidanka Masaarida iyo ciidanka Etoobiya iskuma dhowo, oo waxay leeyihiin Masaarida marka la sheegayo adduunyada halkee ka jirtaa dagaal dowlad ahaan, yacni Masar matalan waa ciidanka 13aad ee adduunka. 12 dowlad baa adduunka ka horeyba, Itoobiyana waa 60.
Masar baa aad uga horeysa.
Aad baa looga horeeya. Halka ay Masaaridu ka haysato 1000 diyaaradood dagaalka ah, Etoobiya waxay haysataa 92. Wax isku Wax isku dhibo maaha.
Toban jibaar.
Halka Masaaridu ay ka haysato 3000 oo dubaabadood, Isra maaragtay Etoobiya waxay haysataa 360. Saa garta maaha? Halka ay miisaaniyadda Masaarida ee gaashaandhigu ay ka tahay 10 bilyan oo dollar, waa 500 oo milyan Etoobiya. Marka wax isku dhow Maaha.
maaha.
Haddii Masaaridu soo weerarto dhul iyo bari iyo badbaba way ka adkaanaysaa. Laakiin ma suurtagal baa inay Masaaridu Etoobiya weerarto maanta? Saddex arrimood baana u suurtagelinay. Arrinta koowaad, haddii dhakal u soo kacdo, Israa'iil baa ka fadhida.
Waa lagu dhaqaaqaya ayaga.
Waa lagu dhaqaaqaya. Marka awooddaa ma hayso Masaarida. Labo, caqiidadii ciidanka dhaawac baa gaadhay ciidanka Masaarida.
Sida hore maaha.
Caqiidadoodii ahaa Niil u dhinta dhaawac baa gaadhay. Wuxuu noqday ciidanka Masaaridu ciidan calooshii u shaqaysta ahaa, shirkado iyo dukaano iyo baabuuro iyo waxay dhisaan fanaadiq. Way ka baxeen wixii yar yar.
Adduunya galeen.
Adduunya galeen. Maaha ciidan waa raganimo le maaha. Arrintaasina way ku dhacday. Arrin saddexaad baa u diidaysa. Arrin saddexaad waxay labaduba waxay xalif leeyihiin Maraykan bay saaxiib leeyihiin. Maraykanku intaas goor buu dhex galay. Marka Maraykanka ogol in balaha biyo xidheenka la dhiso. Walidaalika marka Etoobiya leedahay 6 bilyan oo lacagaan gudaha ka soo ururinay, waa ninkii kaa lahaa, waa waxay iyadu se u dhigaysa weeyaan.
Waxaa kama jira.
Imaaraadka ka qayb gashay, Sacuudiga ka qayb galay, Israa'iil baa ka qayb gashay, Maraykan ka qayb galay, Jibuuti xitaa ka qayb gasho, 1 bilyaar oo faranka Jibuutiya bixisay, Kenya ka qayb gashay. Laakiin lacagta ugu badan sida la sheegayo Waa lacag qarbiga, khaasatan Maraykanka iyo Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Marka raalli bay ka yihiin.
Marka intuu Masaaradu ma weerari karayso iminka ahaan, duruuf ay ku weerarto ma hayso.
Uma saamaxayso.
Midda labaad ee kale, dowladdu awooddii iyo xooggii ay isbidaysay way ka burburtay, iraadadiina male, rabitaankii adkaaye madaxweynayaashii hore ay lahaayeen Siisina male. Marka Siisi wuxuu noqday nin oo maaragtay ka sadaqaysta marna Sacuudiga marna Imaaraadka. Wuxuu bahdilay ruuxdii dowladda Masaarida, waa la tirtiray. Jamaal Xamdaan ninka la dhahdo oo khabiir istaraatiiji oo Masaarida waa la dilay, nin culus ahaa jiray, wuxuu idhaahdaa Masar waxaa laga dili doonaa webiga Niil ama waxaa laga dili doonaa Gaza. Ciidanka Masaaridu waa inay difaacaan had iyo jeer Niil iyo Gaza bas. Weligeedna Masar mar kasti oo la dumiyo waxaa laga imi jiray Gaza.
Haddana Israa'iil baa usoo fariisan rabta.
Waa kaas ninkaas istaraatiijiyadda u dhigay ilaa imika way muuqata.
Way shaqaynaysaa.
Okay.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.